Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana sidoo kale halkaas ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Ujeedada ugu weyn uu wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh uu tagay magaalada Laascaanood ayaana sidoo kale waxay tahay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ayay markaasi hore u shaacisay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana wufuud kala duwan waxa ay ku qulqulayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona maanta halkaasi uu ka furmayo shirka kama dambeysta ah ee maamul sameynta SSC Khaatumo, kaasoo inta badan ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo iyo odayaasha dhaqanka. Puntland ayaana horey waxay uga soo horjeesatay tallaabadan, iyadoona sidoo kale ku tilmaamtay mid markaasi dadkeeda lagu daandaansanayo, sidoo kalena dhulkeeda lagu kala qaybinayo, siduu markaasi hore u sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba kasoo horjeedin in SSC loo sameeyo maamul, balse waxa uu markaasi uu ku tilmaamay inay tahay mid xadgudub ku ah maamul goboleedka Puntland. Waxyaabaha kasoo kordha socdaalka wasiirka arrimaha gudaha iyo shirka maanta ka furmaya magaalada Laascaanood halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.